Sanad baa ugu badan, ugu badan. Hadda haddii si fiican loo maareeyo oo rag culculus oo siyaasiyiina ay guntiga u xidhaan, oo weliba xaq bay u leeyihiin in Ciisaha Somalilanderka uula soo caymada xeerkiisa Saylac ay ka dhigan tahay inuuba xaq u leeyahay Saylac. Waay Somaliland bay ku taallaa. Somaliland maadaama ay ku taallo oo xeerkaasi la ictiraafay, dowladdan dhashay dadkana ee loo ictiraafay xeerkana waa in dowladdoodii loo ictiraafo. Haddii foosadaas si qurux badan loo riixo oo qol walba lagaga qayliyo oo ummadda rayo caamka lagaga dhaadhiciyo, dadkaasi aad bay u walaaloobayaan. Fidnadaa xune fool xune meesha taalana way baabi'i. Saddex qabiil oo waaweyn oo tun waaweyn oo Dir ah ayaa meesha ka soo bixi, ictiraafkoogiina ka weyn. Soomaaliyana xaggaa dee dowlad yar bay noqonayaan. Dee maxaa kaloo jira dee ee fursada ha la riixo, ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo fursada.
War runta Laganjariyo, laganjariyo, runta baan nii sheegaa, saaxiib.
Ah, soo daa, soo daa niyo. War caawa Ciise waa nin xagee ku maqnaan jirtay berigii hore? Anagu dee kuulaa Waanu waalaynay.
Aadanow, Aadanow. Aadanow, maad maqlaysin kiliibka codkayga imikadanaad la duubo? Xaqiiqdan wallaahi kuu sheegaya.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco niyo, dowlad baad tahay.
Niyow, anagu Samaroon dad walaalahayna weeyaan, mana dafirsani mana haqarsani. Jabuuti bay nala degaan, Dirdha bay nala degaan, Jigjigay nala degaan, nimcaddiina way ku qabaan maanta. Laakiin waxaas aqoonsiga niga qariye ee waan soo wadnaa ay nileeyihiin ilmo Samatar baa tusaale nii noqon waayey ood ku tusaale aad ku kala qaadan kari weydeen haddaad ininku idoortihiin ood maskax saxsan leedihiin ood wax si fiican u aragtiin. Marka aqoonsigii annagoo nii soo wadno, foostaa la soo riixay, foostada in xaggaad iska qaban lahaydeen iyaad ininkuna ku ogolaateen oo raacsiiseen. Marka aqoonsigii annagu inaan hayno caawa waad aragteen, soo maaha? Waa inaad Hargeysa ka bannaan baxdiin ood meel kasta ka bannaan baxdiin, Ciise ininku soo ceshatiin. Annagu niima mayno, waa ininkaa noo baahan hadda. Noo kaalaya, nicish noogu dhiga xalfadeenna, kharashaadka ininku bixiya, aqoonsigana markaa baan fartan iga gelinaynaa. Aqoonsigu gaal kuuma hayee, nin walaalkaa ayaa kuu haya.
Ma dhammaysay, Taysanow?
Marka annagu si nabadaan waxayna inaan ku dhammaysano rabnaa.
Okay, Taysanow, waxa weeye waxaasoo dhan waa okay, waa la isku raacsan yahay, laakiin waxaan la isku raacsanayn aqoonsiga iyo xafladda ta soo horreynaysa.
Daa soo horeynaysaa Ciisuu siduu rabo.
Haddaba Taa laydinma aaminayo. Sababta laydin aaminayna waan idiin sheegayaa. Kow dheh.
Kow.
Haddii maanta inta laydinku yidhaahdo xafladdii qabta oo markaa kabacdi aqoonsigii keenana, xafladdii maadaama aad marka horena dee Etoobiyaba ay buugga qayb qaadatay, ee haddana Jabuutina qayb kale iska laalaadinayso, de waxaa laga yaabaa intaad xafladdii qabsataan inaad Etoobiya iyo Jabuuti ku kala noqotaan oo meeshiina sideedii iska ahaato. Waayo waxa shakigaa, waayo shakigaa waxaana gelinaya maadaama 30 sannadood iminka qaadkii ictiraafka lagu raadinaya baad
Haddaaban
Beenaale dadka Beenaale buu moodaa,
qabsateen.
Wallahi waa
beenaale dadka beenaale buu moodaa.
Dhegaysta.
Sug, sug, sug. Anaa kaa qancinaya hadalka.
Hadalkaa dhameeye, suga, hadalkaa dhameeye.
U daay, u daay.
Beenaale dadka beenaale buu moodaa.
Ictiraaf horta keena wasiirka arrimaha dibadda.
Waa dhegaysta dee, dhegaysta, hadalkaa dhameeye. Waxa weeye maadaama 30kii sanaba eeg idinku ictiraafkii buuggan u doonteen waad keenteen, Jabuuti baad u doonteen waad keenteen, Midooda Afrikaad u doonteen waad keenteen, Canfar baad u keenteen waad keenteen.
Ay. Canfar baan u doonnaa waan siinay.
Already waxaad hesheen linkii iyo khadkii iyo qaadkii loo cunayey. 30 sano maadaama aad qaadkii naga qariseen, xitaa haddaan dalbanno aad Dir Dhaba noogu soo bedelayseen, dee laydin aamini maaye. Laakiin ictiraafka keena. Markaad ictiraafka keentaanna dee xafladda waa laydin qabanayaa.
Sidan haddaan waxayna ka waran.
Warkuba waa intaa.
Haddaan sidan waxayna ka waran, beri wasiirka arrimaha dibadda ii dhiib.
Taysanow.
Dhegayso.
Taysanow, ii kaadi. Taysanow, ii kaadi.
Haye, haye, haye.
Waxaa la yidhi nin makhluud hadduu ku masaladay waa meheradiisi wuxuu ku maldahaya. Ninka isagaa beenaalo, annaga beenaalo naga dhigaya, mogtahay? Waryaa, labadaba annagu waa isa saaraynaa, ma kala reebaynaa, adeer.
Dee maya, hadalku ado haddaad soo gashaye ninkaa Taysan.
Wasiirka arrimaha, waxaan ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda caawadan ii dhaari, berri subaxana xeerkaa lagu qabto. Isla marka xeerka saa loogu qabtana, isla markaana aqoonsiga fartaan kaa gelinayaa. Ilaan anigii waxay la socda waa caddaankii iyo ilaan African Union baa lagala socdaa, Qaramada Midoobaa lagala socdaa. Waxaan leeyahay dalku waa dalkaygii, madaxweynkana waxaa la yidhahdaa Cirraa la yidhahdaa, Dir baan isku nahay, xaggan aanan u degan yahay. Dee dhaqankiisii dhaqankaygii baad aqoonsatee, dalkaygii aqoonsaan leeyahay. Maad waalan tahay?
Waayahay. Taysanow, waddanku soo Somaliland ma aha haadhade? Okay.
Ha.
Hadda miyaa la ictiraafsan yahay? Waa maya, soo maaha?
Anaa ku ixtiraafaya dee, anaa ku ixtiraafaya.
Maya. Hadda adduunku miyuu ictiraafsan yahay? Waa maya, soo maaha?
May.
Okay, Markaad doonaysa inaad xaflad qabato, adduunyadan caddaankan ciisahan xitaa camalkoodu caddeeyey oo labadan boqol ee waddan waxaa la rabaa Saylac in la keeno. Marka Saylac marka la dhegaysto, Saylac marka la keenayo dadkan oo dhan, Saylac waa inay ahaataa meel ictiraafkeedii haysata, calankeedii ka babanayo.
Life aan ku jira wuu soo
Invitationka marka la gudbinayo waa in Somaliland invitationkan ayuu ka yimid laleeyahy. Marka xafladda waa la qabanayaaye, horta waddanka calankiisii iyo waddanka ictiraafkiisa ka shaqeeya, qaadkana soo daaya.
Anaa kuu sheegaya.
Markaad waxaan dhammaysaan, wasiirkana qaata, ictiraaf dee xafladana qabsada markaa.
Haye, dhegeyso.
War adigu Oflow, Oflow,
Ku waraabeeya meesha.
Sheegayaa dee, dhegeyso.
su'aal ma ku weydiiya?
Soo sidaa maad oran markii aan martida Anaa garanaya blankii iyo khadkii.
Oflow, su'aal ma ku weydiiya? Ida Tyson, ida inaadeer su'aal baan weydiin doonaa.
Haye inaadeer.
War Oflow, annaga xafladayada dhegeyso, annaga xafladayada xilligaan doonaan dhiganana kowdhi. Shalayna adigu baa khaniish iyo wax akhrinayay, iminkana ictiraafkii baad leedahay. Adigu miyaad dabadaada ku fadhiisanayno xiniyaaga intaad ku fadhiisatay oran karayn amba ictiraafaan keenaya amba calankaa gara buluugii baan taaganaya? Niyo waa maxay? Maxaad ku daba gabanaysaa?
War Axmedow, de waxa waa laga soo gudbay kowdii.
Waa maxay?
Axmedow,
Ninkii iska daa xiniya yeelaniyo.
War Axmedow.
Axmedow.
Axmedow, waxa waa soo dhaafnay, Axmedow.
Axmedow, da da. Axmedow.
10 sano dib ha noo celin.
Ah,
Waxa waa soo dhaafnay, waxaynu maraynaa Hayna celin.
Ha celin, ha celin, ha celin, ha celin. Ha celin, ha celin.
Waxaynu maraynaa inaynu eeg, dhegaysta.
Daaya ninka, daaya.
Ha celina, daaya,
Waxaynu
Daaya, Axmedow,
daaya, hadlay.
maraynaa hadda hadda inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu Ciise iyo Isaaq iyo Gadabuursiba waddanka ictiraaf u samaynaynu ayaynu ka shaqaynaynaa.
Waa nin abti buu nooyahay, daaya.
Axmedow, xafladana qabanno.
Ma ogoshahay marka inay Somaliland marka ma ogoshahay marka Somaliland ma ogoshahay adigu? Sidaa raalli ma ka tahay?
Waayo anu ninka wasiirkii arrimaha dibadda ee iminka uu hayey, safiirkii Maraykanka, kii Ingiriiska iyo kii Itoobiyaba, ninka ku ogol inuu adiga kugu wareejiyo oo ictiraafka isaguna ii keenay, ninka rabaan ahay anigu hadda Soomaali.
War ani waxba layma ogolaado, ani waxba layma ogolaado, ni anaa wax ogolaaday, naga daadee.
Horta iyaynaan isadkaynin, waar horta iyaynaan isadkaynin.
Maya, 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 Maya.
Eeg.
Nabi salla caleyh, nabi salla caleyh.
Horta Horta dhegeyso.
Xildiidow. Xildiido.
Mabitoy.
Xildiido de eega, xildiido, xayatiiska iga jooji. Niyaho ani waxba layma ogolaado, anana wax ogolaada ee waxaad iga tiraahdaa waxaan isla ogolaalaynaa walaalo. Eeg, war wanaaggii dib ha noo celin baad leedahay, gadaal la wada socotaa, see la yeelayaa marka?
Maya, dib ma raba inaan u noqono. Hadalkayga fahan.
Papito, Papito, Yarkaada anaa fahamsiine. Papito, yarkaada anaa fahamsiine. Waxa weeyaan xildiidow, waxa weeyaan maanta ininku maadaama Ciise aad col aad gashateen oo 4 bilood aad ku qabsan iyo ku qabsan maasa ay lahaydeen, waxa weeyaan haddaba maanta no option, wax option oo miiska iniin yaalaayey ma jirto. Waar Ciisow tali, Ciisow tali, xaflad qabsataya, ictiraaf keentaya, waxay keentaya, wixiiba adaan kugu soo wareejiyey, gacantaan kaaga ridaye, Somalilander pira tahaye, ina hogaami haddaba. Taabaa aniga i qabataa oo calool
Okay. Daahir.
Ani kala dhex galo.
Daahirow.
Ani kala dhex galo.
Daahirow. Daahirow.
Ali yar waan dhegeysanayay iyo xildiidow.
Hal mid yardaa.
Xildiidow, wax yariis.
Hal mid yardaa. Waxaan doonayaa legendary ow, Daahirow, inaad muwaadin Somaliland dira tahay, mashiki baa kaaga jira adiga?
Haa, shiki baa iga gelisay. Waxaa shikiga igelina inaan qori soo qaato oo maanta dhiig halka aan ka mariyo waa marka intaa aniga la cadaadiyey weeyaan. Marka jiritaankeedii baad su'aal ka keentay.
Dee inaadeer waaye.
Marka waxaan wadaa, waar maanta waxa weeya Somaliland ha bedisho qaab siyaaseedka ay u socoto. War Ciise waa Somalilander jedka jed ku sano. Waar maanta colaad baa waa la culeysiistay. Waar maanta adduunka isagaa hogaamiya. Waar Isaaq iyo Samaroon waa laba wiil oo walaalihiya. Waar walaalkiin baan ahaye, taladii waa garan weydeene, xataa anigii baa dhinac ii saarteene. Waar waxba maamuli kari maysaane, aniga maanta ii daba joogsado, ii daba fadhiista aniga.
Waayahay Daahirow, haddaba waa hadal saxe.
Xafladaan doona
Waar waa hadal saxe, sugtaysanow Daahirow. Marka mar haddii iminka Somalilandnimadaduba shiki kaaga jirood adigiiba iska shikisan tahay, dee inaadeer ictiraaf nooma soo wadide, ma waxaad doonaysaa intaad xafladda qabsato inaad cagahaaga wax ka daydo? Annaguna khasaaraasan diinaynaa. Waxaan rabnaa inaynu ictiraafkiina helno, dhegayso, ictiraafkiina inaynu helno, adiguna aad noo keentid, xafladdiina aynu qabsanno.
War ixtiraafka waxaa ka horreeya inaad heshid qaad fiican, inaad cuntid baa ka horreeya.
Adiguna
Cumar Kuulaan aan kaa meedho horta.
Anin yar kala dhex gala inaad dad badanna waa ku jiraan.
Way way Qaada.
In yar dhegeysta. Nimayow.
Way qaada.
War nimayow, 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 Ciise horta soo dhawaada, tol jiraatiin.
Xildida waa tegina, xildida waa tegina.
Waxa weeye
Lajadana anaa iga baxaya, ma ka horreeya saaxib? Laba eray qura odhanaya.
May.
Udhiib, udhiib, hayo.
Waa ka baxaynaa wax yar.
Waa baxaya.
Wax yar ii kaadina.
Anigu wadda meel baa kasoo noqonaya, waa kusoo noqonaya.
Waaye, waaye. Waaye, bal ku soco.
Waa ninkaa Xildiid xaqiiq buu ka taagay. Ciisow, qaadka naloo soo raro ee aanu cunno halkaasaa ka qosli jirteenoo waa la ogeydeen. Xeerkiinni ictiraaf baa geyseen.
Ictiraafkii idinkaa nagaga fadhiya, waa is ognahay. Wasiirka arrimaha dabadda iyo wixii kale uu sheegayey, xildiid aroorta qaata, xilalka noocaasa qaata, ictiraafkii keena. Haddaanu idila dabaaldegi weyno Lowyacaddo ilaa iyo Ceergaaba halka u dambaysa shidan weligii waxba ha weydiinina, aanu saa u siri weyno calan Ciise leeyiba iyo waxaan ku xeer Ciise, ma garanaysaan?
Shidan maahe, gubandhe, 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 aadanow.
Ciise bilaad iga ballaadhisaa.
Gubandhe, gubandhe, aadanow, gubandhe, shidan maahe.
War meesha Ceergaaba ugu sheesaan kudhi.
Qaadkii waa laabad cunta caawa ay sheegayeen Ciise.
Muu soo dhiibinba, maxaa noogni waa ogiisbe. War waanu cunay, waxaanu ku nidhi nimanka aamini mayno, aamini mayno. Waa runtaa ee Ciise wasiirka arrimaha dibaddana aroorta qaata.
Bal ukaadiya, ukaadiya niyow, eeg baasha ciyaarta ka daaya. Waxa weeyi inaan 30 sano, 34 sano weli baan idhaahdo, baan bahashan rogrogaynay Idoor iyo Samaronow. Wixiiba waxaanu ka dhignay baradho kulul, kolle anaa kugu soo tuuraya, kolle anaa igu soo tuuraysa, waa ku wareernay. Nimankaa Ciise waa inaan dowladnimada uga fadhiisanaaba sideedaba. Waa inaan waxaan keena iyo waxaan daaya iyo kan qaata iyo waxaa ma aha. Waa baasha iyagaa loo deynayaa, aakhiraha ka xidhaan hadday rabaan, hadday rabaan ifkaa ku daayaan, iyagaa wadaya. Waynu ku wareernay, soo maaha? Si toosan ciyaarta uga fadhiisanaynaa, iyaga ayaan u deynaynaa. Somaliland nimankaasi meel ha ka soo ridaan, meeshii xeerka Ciise ay geeyeen ha geeyaan, dowladnimada iyagu ha keenaan.
Weeyaane ictiraafka in xeer Ciise la aqoonsaday waxa aan daba dhigi doonaa, maadaama oo ay Saylac ay tahay dhul taariikhiga.
Waxay sheegay surprise weeyane. Surprise baan uga dhigaynaa, u sheegi.
Waa bahal khatara soo socota, bahal khatara la maleegaya oo cusub maleegaya oo ma garanaysaa qaab kale looga degaya Saylac, weliba bahal khatara soo socota. Marka inta ay goorgoor tahay mar laba saxniga ha siigeynine e war waxa leeyahay taladii ii daba furaysa, ictiraafkiina ii dhiib aniga ha.
War laba eri kaliya hero ninka Ciise, laba eri laba eri
La wareega, la wareega. Waan jaraynaaye, baasha la wareega, baasha meel geeya Ciisooni, anu waanu ka fadhiisanay.
Waa sax, waa hadal gobonnimo. Si qurux badan baad u hadasheen.
Arrinka fiican Wallahi haddaad ka fadhiisateen waa sax.
Ha, war laba eri kaliya anaa idin dhaho, Ciisow.
Waan ku maqlaynaa, adeer, soo.
Waxa weeyin haddaad male
Niman niman bay horta nahay, waxaa la horta waxaan dee istijiidka maxaa la horta wax weyn maahe. Mid waan kasoo horjeeda horta. Yarka Ciise 30 sano bay joogeen Somaliland oo maxaa la yidhahdaa wax laala iyo maxaa la yidhahdaa maanta waxay ka sheegan karaan Somaliland oo loo qabtay ma garanayo. Unaysaa qaban. 30-kaas sano Somaliland nin bay ku joogeen iyo dulqaad bay ku joogeen Somaliland. Maanta xukuumadda Cabdiraxmaan waxaanu ku riixaynaa, ku khasbanaa waxa weeye in maxaa la yidhahdaa waxqabadka koowaad horta maxaa la geysto dhulka Ciise degan yahay. Hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, in lagala simo gobolada kale horta kow. Wallahi koowaad wey. Xagga xukuumaddana anagoo dadka Ciise uga baqi mayno, dhihi mayno maxaa la Ciise dee waxba halaynaysaa. Ilaa baasha haddaa rabtaan gacantaan idinka saaraynaa, cirkaana u tuura idinka sawarad. Wixii buuqay, wixii qaylaana maxaa la yidhahdaa dacal naga duwa. Wixii ay xaq u leedihiinna miiska u garaacda. Anaa idinka nin maxaafid ah. Miiska u garaacda, xaq waxaa u leedihiin 30 sano inaad iska fadhidaan oo maxaa la yidhahdaa sida gaxaaska noqotaan. Si anagu hayn dee. Inaad anaguna maxaa la wax la qaadan karo taasina maaha. Waa ognahay dulqaad baa ku joogteen, waa ognahay maxaa la yidhahdaa waxbaa xiirinayseen, waa ognahay inaa wax badan maxaa la yidhahdaa maanta Somaliland aa usoo dhabar jabteen. Intaa soo qabateen horta nin abaalkooda anuu nin idin haya baan hawo idinle maxaa la yidhahdaa waa ku mahadsantihiin. Waan si la isku lahaa wey. Amba taasoo kale maanta waan samayn lahaa dee. Dadka meesha haystaan. Hadda
Axmed kan baa xiiqsanaa kowdhe. Axmed Ciise kan ay u qoran tahay Taysanow sugdi Axmedow dee isaguna capacity uu hawshan ku qabta ma laha maskaxdiisa.
Aniga
Marka Taysanow in adeer booskan u tanaasul, shaqooyinkaa kale oo applicationka soo buuxso walaal.
Ma noqonayso.
Waddankana nala badbaadi.
Sababtoo ah Sportiska ninka fadhiya waa nin adeerkeeya.
Dhegayso. Haye.
Marka ma noqonayso anigu inaan dib u soo laabmo. Anu waxaan ku jiraa wasaaradda Yurubta, maad aragtay, European Nationkan ku jiraa. Marka ceebba xitaa siyaasaddeeda dibadday ceeb ku tahay inaan ku soo laamo Africa. Marka anaa dhisaya nin Ciise oo kale a jooga Dirdhabay fadhiyaan. Ciisaaba waxaa looga taliyaa waa Dirdhabe, Jabuuti maa waxaa looga taliyo.
Dee kuwa Dirdhaba jooga soo kuwan buuggiiba geeyey soo maaha Itoobiya geeyeene.
Haa, marka.
U sheeg aabo.
Waar adu capacitigii ma lihid, Axmedow. Adu qualified ma tihid, Axmedow. Sugad, Axmedow. Adu Aadan qaadka
War anu annagu qaybta dagaalkan u qaybsananiyow.
Sugo, ninka taysa qaadkan uu Aadan u soo diraane ictiraafka dhinaca laga mariyay baad cuntaa. Adigu qualified ma tihid. Taysan baa qualified ah. Haa, adigu Aadan qaadkan muxuu ahaa Taysan oo qaadka Aadan cuna magaciisii?
Cumar Kule.
Cumar Kule.
Cumar Qulaad cunta, Axmedow. Adigu shaqada qualified inaad uma tihid.
Maya, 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 maya.
Muudgal.
Maya, Aadan waxaan usoo dirnaa waa Kharaguliya Cumar Kule. Annagu haddaan ciisanahay Anna ka naqaynaba meesha.
May Aadan waan ka bedelayaa. Wallaahi Aadan jaadka waan ka bedelayaa. Jaad qurux badan baan uga soo dirayaa Dirdhabe. Markaabuu Aadan isagaa soo hadli doona. Warabbu Maxamed, hadalkaa iga qora. Hadduu subaxdii isku caanashubayaani ay sheegin. Siyaasad baan ka hadlaynaa, waa nation political weeyaan, ila waa waddan dimuqraatiye. Wixii kursiga si xaqaan u qaybinaynaa. Samaroonkuna waa inuu xolo, Sheekh Isaaquna inta sideedda qofna waa inay kursi muhiima ka helaan. Ciisuhu ma ciyaarayno annaku, iskama ninkaa horreynaya, annaku waa niga dambaynaynaa. Warqaddaan nii qornaad akhrinaysiin, warqad kale ma akhrinaysiin.
Okay.
Maad aragtay?
Su-aasheeda maad fahmin, su-aasheeda maad fahmin. Odayganna maamula iminka Somaliland baan kuudhiya madaxweynaha ka ah. Oday kalaa ku maran.
Waan garanayaa. Oday nuuceeya?
Oday kalaa ku marmaran oo lugaha kaga marmaran kowdhe.
Aa,
Sideed markaa labada oday sideed u kala maarayn?
War dhiiqadaynu ku gelin, dhiiqadaynu ku gelin in adeer, dhiiqadaynu ku gelin xildiid.
Waar waxaan ku yidhi
Muus buu kuu tuurayaa, muus.
Waa la haysta anigu, maad garatay? Isagaan dib ugu celiyey, waa isfahamnay iminka.
Horta dhegaysta odaygan balseed odayaasha u kala maareynaysaa markaa.
War odaygu lama kala maaraynaye.
Ilaa wasiirka arrimaha dibadda Ya.
Dee aqoonsigaba isagaa haya, sidee loo kala maarayn? Maad waalantahay in la sasabta ma?
De odagaasi dee odayga kaleu ku maran yahay baan ku idhi, ma ogtahay?
Dee inuu ku marnaado
Ninka arrimaha dibadda laga dhigayaay waa nin reer Somaliland oo Ciise ah. Odaygaa kalena uu ka madax bannaan yahay, odaygiina odaygii kaleu ku maran yahay. Bal arrinkaa xalkeeda keen.
Arrinka annagaa keenayna oo xitaa xeerkeenna Ciisaan baaraynaa. Qodob baa jira, qodobyaal baana qabtaa. Qodobkaa qodobka midaan ku qaadanaynaa tusaale ka baxdu, waan dhammaynaynaa warka, laakiin aniga
Oo maxaa kugu dhacay? Dastuurkaba xeerka Ciisaan u bedelaynaa, dastuurka Somaliland u yaalay xeerka Ciisa u ooli dooniya. Maxaa kugu dhacay inaad Sunbaa kala kaasunbaa kala wadaya adduunkee.
Teeda kale teeda kale raggii
Gabadh ku raacsanahay.
Teeda kale waa sax.
Gabdhaheennu siyaasadday garanayaan de. Cidiidow.
Teeda kale marka Lukaku, horta marka Lukaku lasoo hadal qaado, maxaad Ciise u wada naxdaan oo tirahdaan dhiiqayaa lugaha laguu gelin, ka foorarso?
Gabdhaheennu sidee u hadlaan waad aragtay. Waa waarantahay. Lukaku waa ninka
Lukaku ma dadku cunaa?
Maya.
Waa ninka dhane.
Maya, asalaamu calaykum horta.
Waa ninka dhane, anaa kaaga jawaabaya. Lukaku waa ninka dhane cadowgu noogaga boqo, nooga jabo.
Haye.
Ma Ismaaciil Cumar Geelle Axmed buu Lukaku ka leeyahay.
Lukaku Ciisa nothing. Anaa kuu sheegaya. May.
Waryaa Samarooney, Samaroonta, Samaroonta, Samaroontaay, waxaynu nidhi dhegaysta.
Yaray cay maaha.
Geesiga.
Oflow.
Waa ciyaarato feedhaleeg baa la yidhahdaa.
Cadowgii jabiyow.
Weli maad digin.
Derbi Ciise, derbi Ciise, derbi Ciise lanagama taaban karo.
Gacmisaaga wadataay niyow, go'aankaaga meel ku qaado.
Waa idin salaamay horta aw ambasadeer iyo maxay ahayd maanta kumuu jiro bahal iyo magaciisii Lisa iyo intiina kale oo dhanba, dhammaantiin wiilasheeda Ciise waa idin salaamay.
Adigu waa lagu talinaya dib u fadhiiso.
Dhegaysta in yar ii aamusa.
Waa kaa qadnaa.
Ninkan sanayaayo bobobobobo. War waxaan yidhi dhegaysta, annaga meel lanaga taaban baa jirta saaxiib. Derbi Derbi Ciise naga taabanina saaxiib.
Saare waa la kaftamayaa.
Akaako iyo akaako.
Saare waa la kaftamayaa maanta kowdhe.
Idinku waxaad ka xanaaqdiin Aadan oo runta qurxo inaga yidhi maanta isa waa laga gardaraya.
Dagaal ma jiro.
War taabad taabad ka xanaaqdaa aduma garan. Annagu meeshan lanaga taaban. Madaxweynaha iyaga horta ka dhex saara arrimahan Somaliland. Somalilanderkan baa iskala hadlaya Ciise, Samaroon iyo Isaaq. Ina Cumar wadan buu xakuntaa, halkaa iska dhiga. Kaaba laabtiina xanuuniyey. Somaliland dambena waxaan ku yidhi hadalku iiga horreeye, haddee Ciise uu soo galay madaxweyne ku-xigeen buu ka yahay. Samaronow, baska dambe soo raaca. Marka intaa way nagaga baxay.
Waayo odaygu muxuu odayga kaga maran yahay, Saaraay? Odaygii baa odayga ku marane, maxaa see ka yeelaa marka?
Odayga odagay. Odayga odagay.
War xildida waxaan ku yidhi hadalka qurux badna, hadalka qurux badna inuu hadal inuu markii
Oflow, adu ma in Cumar baad u socotaa mise Somaliland baad ka hadlaysaa?
War waxaan ku yidhi derbi Ciise annaga lanagama taabtay, halkaa iska dhig baan ka yidhi.
Pointigaaga balsheeg.
Cadowgii jabiyow, halkaa iska dhig, kaasi waddan buu xakuntaa. Iminka waxaa isla hadlayaa.
Saaray, may maqlaysaa? Saaray, may maqlaysaa?
Ee, bal filinka iigu soo celi, filin baa iga horreeyay, aada iga dabagee.
Caawa sheeko kaftanaa socotay, xildiidna qodob saxa buu horta weydiiyey inanka kowdhadii.
Muxuu ka yidhi? Anna bal inaan maqlo.
Wuxuu ku yidhi nin Ciise abaa tay wasiirka arrimaha dibadda markaad joogto.
Sideebaad Lukaku, yacni sideebaad iyo Ciro de waa kan Lukaku ku fadhiya ictiraafkii.